Bismillaah. War murtiyeed. Shirka shanaad ee Golaha Sare ee Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Qaranka FMDC, Baydhabo, 22 24 Febraayo 2025. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Baydhabo 22 ilaa 22 ilaa 24 bisha Febraayo ee 2025. Shirkan oo ah kii shanaad ee uu yeesho Golaha Sare ee Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga tan iyo markii la aasaasay ayaa looga hadlaa horumarinta iyo isla maareynta kalluumeysiga, abuuridda fursado wax ku ool ah, dhiirigelinta maalgashiga gudaha, kordhinta wax soo saarka kalluumeysiga gudaha, mudnaansiinta ka hortagga kalluumeysiga xad dhaafka ah, jilaabashada noole biyoodka dabar go'aya, la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah iyo la socoshada saameynta isbeddelka cimilada ee deegaan xeebeedyada. Shirka shanaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. E. Xoojinta wada shaqeynta labada heer ee dowladda ee dhinaca kalluumeysiga. 1. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay mudnaansiinta, xoojinta iyo kor u qaadista wada shaqeynta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Golaha wuxuu ayiday muhiimadda ay leedahay daadejinta adeegyada horumarinta kalluumeysiga, taas oo kaalin wax ku ool ah ka qaadan doonta hirgelinta qorshayaasha midaysan ee lagu horumarinayo kalluumeysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kalluumeysiga waara. Ba. Ka hortagga la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah iyo kalluumeysiga xad dhaafka ah. Golaha wuxuu isla qaatay in go'aano midaysan oo degdeg ah laga soo saaro kalluumeysiga xad dhaafka ah, jilaabashada noocyada kalluunka ee dabar go'aya iyo ilaalinta deegaanka iyo noole biyoodka si looga fogaado xaalufinta iyo dhibaatada gaari karta deegaan xeebeedka. Ba. Golaha wuxuu isla qiray saameynta kalluumeysiga sharci darrada ah ee ku leeyahay dalka iyo sida ay muhiim u tahay in la hirgeliyo qorshayaal cadcad oo looga hortagayo laguna dagaallamayo kalluumeysiga sharci darrada ah. C. Dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, iswaafajinta magacyada wasaaradaha iyo mideynta hanaanka xog ururinta casriga ah. Golaha waxa uu bogaadiyey isla markaana codsaday in la dardargeliyo dhismaha guddiga kormeerka iyo ilaalinta tayada kalluunka ee dhowaan lagu gaaray shirkii ka qabsamay magaalada Muqdisho bishii Janaayo ee sanadkan 2025. Si loo dhiirigeliyo wax soo saarka kalluumeysiga gudaha, golaha wuxuu isla qaatay in la taageero kalluumeysatada gudaha, la abuuro fursado wax ku ool ah iyo in la sameeyo suuqyo kalluumeysi oo casri ah. Sidoo kale, golaha wuxuu bogaadiyey shirkadaha kalluumeysi ee maxalliga ah ee ku hawlan dhoofinta kalluunka, waxaana la faray in ay raacaan habraacyada jilaabashada kalluunka iyo tayadhawrka kalluunka ee Wasaaradda Kalluumeysiga ee heer federaal. Si loo horumariyo hufnaanta bixinta ruqsadaha iyo diiwaangelinta shirkadaha kalluumeysiga ee maxalliga ah, golaha wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa mideynta ruqsadaha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la abuuro nidaam ay wada adeegsan karaan Wasaaradda Kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Golaha wuxuu soo jeedinaya in la iswaafajiyo magacyada Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Golaha wuxuu soo jeedinayaa in barnaamijka FSNAU lagu daro bulshooyinka ku nool xeebaha si loo helo xog dhammaystiran oo la xiriirta sugnaanta cuntada. D. Waqtiyeynta shirka xiga ee FMDC. Golaha wuxuu isla qaatay in shirka xiga ee golaha uu qabsoomi doono inta u dhaxeeya 25 ilaa 28 bisha May ee 2025, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Mahadnaq iyo gunaanad. Golaha wuxuu mahadnaqayaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, howlwadeenada Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo khubarada ka soo qayb gashay shirka shanaad ee golaha. Dhammaad waa mahadsantihiin.